Dhacay marka waxaa Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa markuu aadayey xilka uu ka xayuubiyey saddex nin oo Abgaal ah oo Badbaado Qaran ah. Nin waxaa la yidhahdaa Cali Xuubey, nin waxaa la yidhahdaa Sanay Cabdulla Gaab, ninna waxaa la yidhahdaa Masdile. Waa kuwii ay ku faanayeen Abgaalka Badbaado Qaran. Jagooyin keliya lagama qaadin. Maxaa lagu sameeyey? Buulna waa laga dhigay, ciidamadoodiina waa lagu kala darsaday, waa lagu dhidhifsaday. Waayahay, ugaaskii Cali Gaaf ama nabadoonkii Cali Gaaf oo dhahaya Muuse Suudi oo Marinaayo ka soo baxa, mar badanaa dhahday Maxamedow soo bax, Farmaajow soo bax, adigana soo bax. Ma maqasheen ninka garka weyn leh? Waay, raggii buulna waa laga dhigay, hubkiina waa laga dhigay, ciidankiina waa lagu kala darsaday. Maxaa dhiman marka? In la dilo bes. Haddii hubka lagaa dhigay, jagadii lagaa qaaday, intee ku noolaanaysaa? Sanay Cabdulle Sheekh Shariifu u galay. Waayahay, horta warkeenni ma soo baxay? Sheega dee in Badbaado Qaran la layn doono saraakiishooda. Shahma Cabahoraa loo dilay, soo ma ahayn? Waayahay, Damuljadiid barashaa idinku dhiman. Maantay waxaan dhihi lahaa waxay qabteen saddex boorsooyin oo bambooyin ah. Isla Damuljadiid ayaa u waday Marinaayo. Muuse Biixi, Muuse Suudi markaan waa lagu socdaa step by step, step by step. Xaaji Muusow, waxbaa kugu soo socdaan, hurdaan kuu sheegaya. Markay fashilantay waxay dhaheen boorsaan qabanay. Damuljadiid way soo bandhigeen sidaan rajaynaya maanta. Labada kale xaggee aadeen? Ayaga hala weydiiyo. Muuse Suudi bay ku maqan yihiin. Muusow, waa laysa soo hayaa, anugu waxba kuu qarin maayo. Halka loo yaqaano Galcad maantay diyaaradaa duqeeyey, Shabaab ayaa joogaa la yidhi, laakiin Shabaab halna ma joogin marka la duqaynayo. Saddex meelood ayaa la duqeeyey. Ceelmatoor meelay dhahaan Galcad waa xaafadii Xasan Sheekh Maxamuud jufadiisu ay deganayd. Nin meesha xorayn waaye ayaa wuxuu ku leeyahy Baydhabaan xoraynaya phase two. Xasan Sheekh Maxamuud macni nin fayow ma ahan. Ceelmatoor meelay dhahaan iyo meel garoonka ah oo diyaaradaha ay ku degaan laakiin aan dhisnayn iyo suuqa ayay duqeeyeen. Masaakiin iyo ganacsataa ku baaba'day. Shabaabkana koray ka daawanayeen, waxba ma gaarin iyagu. Waaya, Galcad waxay ku taallaa gobolka, ma arkayse, Galmudug ayay ku taallaa. Ilaalada madaxweynaha Soomaaliya mid ka mid ah ayaa isagana la dilay, kawaa looga siiyey, waa la shirqoolay. Yaa dilay? Qorigiisuu soo qaatay, xaaskiisuu u yimaaday degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Islaantii marka uu kabi kabi la sameeyey, kubaangush maa lahay, jiki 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 naagaa dhehaysay, jiki jikili jikili, wax noocaasa. Markii kabi kabi hadha hadha ay sameeyeen, waxay tiri cabitaanaan kuu keenayaa, isug. Cabitaankii qasitaankiisi aan kugu maqanayo markay dhahday odayga cabitaana lagu soo wadaa, waa xaaskiisii ah, waa loo soo dabamaray, dhag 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 dhag, waa la dilay. Gurigiisaa lagu dilay isagoo hadha hadha sameeyey, caanana aan cabbin, biyana aan cabbin. Waxaa lagu yidhi aakhiro hore ugu kaadi, aakhiro hore ugu cab. Waxaa shirqooshay xaaskiisii sida la sheegay. Marka meesha waxaa weeye naagihii iyo nimankii waa la isdilayaa. Marka aamin wuu soo dhammaaday. Waxa uu ka mid ahaa ilaalada qaaska ah ee madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin idaacadda inuu ka sheegay Xasan ma ogi. Khamiistii macallin dugsi ayay qabteen ilaalada Mahad Salaad ee Ceelasha Biyaha, gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland. Dharcadkaasi Mahad Salaad macallin dugsi bay qabteen. Waxay ku yidhaahdeen saaxiib, waa kaa shakinay, yaa ku yaqaana, yaa la yaqaanaa, dad waco damiin. Nin cisbitaal ka shaqeeyuu wacday. Ninkii wuxuu yidhi waa la yaqaanaa ninkaasi, waa macallin dugsi, ummaddu waxbaraa, faraha ka qaada. Waayah, waxay dhaheen baaritaana noogu dhiman, waa soo baaranaynaa. Waayahay baa la yidhi. Way kaxaysteen, magaalada meel bannaankeeday geeyeen, haddana way soo wareejiyeen, Suuq Liif meelay dhahaan oo Madiino ku taallay keeneen. Haddana markii dambe, ma arkaysa, macnihii CID da lambar 4 ku taalla dhabarkeeday macnihii geeyeen. Waxay dhaheen moobeelkaaga keen, waa baaraynaa, passwordkana noo sheeg, fur moobeelkiisi. Waxaa weeye inta fadhiisay dheheen derbiga CID da gudaheeda maan, derbiga waa derbiga CID da. Moobeelkii uu furay, uu u furay, waa baaraynaa, kugu soo noqonayna ay dhaheen. Ninkii meeshaa lagu abaadiyey, waxba sooma socdaanba.
Markii saacado uu fadhiyo, maqrib la gaaray, baa nin uu yaqaana meesha ku soo maray. Warniyo macallinow, maxaad inta u fadhidaa? Niman meeshaasaa igu dheggan, saasay dheheen, meesha maanta o dhan ay soo wareejiyeen, waa ku baaraynaa bay dheheen. Warniyo ninka nimankaas tuugay ahaayeene, kugu soo noqon maayaane, moobeelkay u danlay Fardowsa. Isla markii shirkaddii wacay, waxaa lagu yidhi lacagtii ku jirtayna moobeelkaaga waa laga shubtay, kaarkaaga waa eber, moobeelkaasi waxaa weeye eber waay. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad, dowladdii dhammayd, moobeel in ay dadka ka dhacaan oo ma arkaysa waa ku baaraynaa ay dhahaan ayay ku soo urudhay. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud sidaasay noqotay. Magaalada Muqdisho nin ma arkayse macnihii naag qaba ayaa naag caruur leh, laba gabdhood, waxaa la sheegay gabar 18 sano jir ah iyo gabar 10 sano jir ah safuu ka maray. Waaba aabbahood waayaba. Sababtay tahay gabadhan haddii adigu aa qabtid carruurtay dhashay, waxaa weeye haddaadan adigu dhalin waalid baad u tahay, wayse kama jebisid. Marka macnihii wuu kufsaday baa la yidhi sida warka loo dhigaayo. Marka arrintaasi baaritaan in la geliyana muhiim waaye. Ma arkayse macnihii xaajadu waa hadhahadha. Isla magaalada Muqdisho laba abukaate, avocato ayuu dhaaf Ingiriisiga, oo ma arkayse la yaqaano, nin la yidhaahdo Daahir Carab iyo nin la yidhahdo abukato Dudaaye oo caan ah. Waxaa la yidhi ma arkayse macnihii u dooda Sayid Cali Macalin Dawuud, lacag fara badan baa loo ballan qaaday, difaaca la yidhi ninkan gabadha gubay ee ma arkayse macnihii sabab u yeela, qiil u yeela, ma arkayse macnihii inuu weelan yahay baa la sheegay. Wad baa la wada. Waxay ku yidhaahdeen annagu hawshaan ma geli karno, diyaarna uma nihin, mana rabno inaan difaacno Sayid Cali, ma arkayse ninka la yidhaahdo. Marka horaana shan abukaate ayaa loo eriyey oo yidhi Sayid Cali maxkamadda la soo taago. Maxkamadda gobolka Banaadir erisay. Qodobkaas isagaa waanu ka gudbaynaa. Marka waxaan u gudbi doonnaa hadda iyo Addis Ababa. Marka maantana hadal maldahaaniyo muruge iyo ciil mala iyo sir buu galay, meelahan dhowayn baad warmoogey u socotaa, dhulan anigu mooga wax kale kaaga muuqda. Ma ilowday sheekadii mahmahdii la odhan jiray? Ama waa la muuqdaa lagumuuna yeeshaa, ama waa la maqan yahay madarkaba lama tago. Wareedhe, sida Farmaajo oo kalea dalka loo hogaamiyaa, qabka loo ilaaliyaa, dallad lagugu wadaa. Markaad dal kale aad tegtid, haddii kale daba dhiibataa noqonaysaa sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Nasiib daraa ku dhacday, habaar baa ku dhacay, way ku degatay baan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud. Qofka macnihii isdulleeya dadkiisii, macnihii damca in qabkooda uu hoos u dhigo oo islaamnimada ku faani waaya, Ilaahayna wuu dullaynaya. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa isdulleeyey, Soomaali buu dulleeyey, sharafkii Soomaaliyeed buu meel uga dhacay. Eebe isaguna waxaa weeye meel walbuu ku dulleeyey. Mayd u foorarsade, mayd u foorarsade, sharaf xume, sharaf xume, sharaf xume. Cirada aabbi iyo daba cadhowdaaba midna caafimaad male, innaba cudurti mooyaane. Caynkaasna waxaa lagu matalay odaygii Sheekh Xasan Jimcaale. Muxuu sheegi doonaa? Shir jaraa'idan qabanaa buu ku leeyahay. Waaya, sheekada Addis Ababa ka dhacday inay dhacayso anigu waan rajaynayay. Wixii dhacay baan kuu sheegayaa. Marka seen u sheegaa baasha waa hadha si loo sheegaba baashaan macnihi way war beeshay, moogta. Baasha markay war beeshay, xog ogaal markaa tahay wax badan waa yaabaysaa, moogta. Baashii si aan u sheegnaan la'nahay. Waaya, bal waayahay, aan isdhibna wax yar. Aan isdhibno. Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud markii Addis Ababa uu ka degay, shukaansiyu bilaabay sida warqadda ku qornayd maaragtay ay soo qoreen xalay. Waxay dhaheen madaxweynaha Midowda Afrika galuhu khudbad ka jeedin doonaa, shir doceedyana wuu la yeelan doonaa madaxda Afrika. Shir doceedyo, war shir la geray doceedkan muxuu ahaa? Shoorshoor waay, shuqul NGO ma taqaannaa? Shuqul NGO, dheg wax isugu sheegis sidii dhuucilaha sidaas waay, xan waay, xan shir doceed haddaad maqasho.
Laakiin isaga Soomaalinimo xataa shirdoceed uma gelaaye, munaafiqad iyo iska daba wareeg iyo dharqaan dhabasho iyo diktaatoriyadiisi inuu meel mariyo ayuu ula jeeday. Abiyey shab isdheheen. Abiye wuxuu ku yidhi Xasanaa dhahaye horaana erguu dirsada, ma og tahay? Abi miya ahaa ra'iisul wasaarihii soomatiid haa niyow baddaan horaan kugu saxiixay, hadda heshiiskii dhan kale aan u dhigaynaa si shacabka aan u dejiyo. Waxaad yeelaysaa heshiiska ofishaalkana waa ku dhufanaya qalinka hadda. Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Garbaduub, Baydhabana ideji. Waa kuu sheegay maanta, Baydhabana ideji, Markana Mahad Salaad ayaa saldhig ka dhiganaya taliyahayga sirdoonka. Anigana Baydhabo inaan degaan rabaa, qofna aan keensado Baydhabo iyo Dhuusamareeb, ciidamadayda ay ka howlgalaan, Lafta Gareen inaa iga garbaduubtaan, aad iga burisaan. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu ku yidhi. Bad waa diyaar, cir waa diyaar, dhul waa diyaar, idinkaa ka talinaya sidaa rabtiin aad ka yeelaysaan. Hawd iyo reserve area iyadana waa ku dhufanayaa qalinka, sida aad rabtiin aad badda ugu galgalan kartaan. Horta Xasan Sheekh Maxamuud sidaasuu yidhi. Waa yahay, Etoobiyaan maxaa ku taqaanaa? Abi Axmed bahal khayaano badan. Lafta Gareen iyo Qoorqoor inaan kaa qabta maa rabtaa? Haa, diyaar waayuu yidhi. Ii ferme, ma iga qabanaysaa? Ballan miya? Ballan waaye Xasan oo adaa bilaa ballan ama ahane, macnihi annaga ballanaan leenahay Itoobiyaanka haddaan nahay. Qarraf hoteelkiisuu aaday Xasan Sheekh Maxamuud. Waa yahay, hoteelka markuu joogo labada habeennimo waa lagu soo degay. Etoobiyaan kumaandoosa iyo sirdoon waa kuwan qabababax. Waa xilligii la jiifan lahaa, taleefanada markaan la iska dhigay oo madaxweynaha maanta oo dhan suu u daalanaa seexe markuu is yiri qabababa qab qab qab, maxaa jira? Shabaab now waa laydin baaraya. Shabaabaa soo gashaa la yidhi, luuqada baasha dhan kalea loogu dhigay. Isaga wuxuu islahaa Qoorqoor iyo Lafta Gareen ha laguu qabta, ma og tahay? Abi khatar waaye, intuu ka saxiixday oo dabada laad ka gelinaya, soo ma jeedid? Qofka markaa rabtid inaad wax ka dhacdid, xoolaha intaa ka qaadatid keliya layskama tago. Xoolahana waa laga qaataa, inta aan laga qaadin si fiicanaa loo tumaa. Mooryaanta saasay dhahan. Marka qofka xoolaha ka qaadatid oo aadan wax u geysan, mooryaanta waxay dhahan wuu kusoo eeg eegayaa qofka. Laakiin haddii qofka dadka jidadka galaa yaqaana sidaasi, mooryaanta qofka safarka ah way dhibayaan safarka. Fiiriya, jidka markay u galaan baabuurta ay ka dejiyaan moobeelada iyo qalabka marka laga qaadanayo, horta dadka si fiicana loo tumaa marka hore, marka naftooda ay u yaabaan, mooryaanta saasay dhahaan. Markaasi kadib aa alaabta laga qaadanaya. Marka gadaal uma soo fiirina, ilaahow naftayda ii badbaadi, xoolo maxay tahay? Laakiin marka xoolo keliya laga qaato, jirkiisa aan wax loo geysan, mooryaanta waxay dhahaan maanta o dhan oo kusoo eegaya, xoolihii kama samraayo. Marka Xasan Sheekh hoteelkaa loogu soo dhacay, waxaa lagu yidhi shabaab now, askar dhahaysa Etoobiyaan ah, shabaab now. Codkoodaa ka fahmi kartaan xataa hadda macnihi Cali Balcadaa hadlaay, ma og tahay? Si kale u dhigay wax yar, laakiin warqadda ay soo saareen waad aragtay, Damuljadiid, shabaabna waa tiinaa la yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa habeennimo ayaa la galay. Horta nimanka xalaa la galay meeshii uu isdhahayay Itoobiyaanka, yacni Lafta Gareen iyo Qoorqoor ha kuu qabtaano, maamul goboleedyada gacanta ha kuu soo geliyaano, yah badda ku bedelo. Ilaahay baan kugu dhaarshay, madaxweyne ka waran badda Soomaaliya qaata, Lafta Gareen iyo Qoorqoor keliya gacanta ii soo geliya Etoobiyaanow. War ninkaasi dal ma hogaamin karaa? Islaam allow, diktaatoriyaddaas keliya inuu hirgeliyo rabaa bes, dan kale male. Waayahay, markii hoteelka uu soo gala shabaab now aa dhacday, waa laydin baaraya, qabax qabax qabax. Isla markii waxaa weeye Ismaaciilow abow Ismaaciilaa ka dhacday, abow Ismaaciilow, abow, abow Ismaaciilow, ani abow waa liisoo. Xasan hadduu cabsado wax ka fulaysan male. Markuu abow Ismaaciilow telefon dharara, Ismaaciil Cumar Geelle oo kafee Culus cabaaya, kafeega culusuu cabaaya, isaga dhiiggiisa adag cabaaya oo Hotel Sheraton ku jira uu la hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Bal aayar isdejiyo, subaxii un baan is arkaynaa ee haddana anaa la hadlayo, macnihii Abi anaa la hadlayo, waxba sidaas baaritaanka yarkaa iska ogolow, marti baa tahay." Ismaaciil Cumar Geelle, wallaahi bilaahi, niyow ninkaasi ha waxaad moodaa isagii Abi inay is og yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud banooniya lagu dheelay xalay, isagoo sidii Jabuuti hadda oo kale markii waarika uu soo wacanayo isagoo yaaban aa waaga qarxay. Waaga markuu qarxay wuxuu yidhi: "Abow Ismaaciilow, shirka maan aadaa mise waa kuu imaanaya?" Shirka aaduu yidhi. Baabuurtiisuu mootaystay Xasan Sheekh Maxamuud. Baabuurta markuu dhaqaajin maagay, no aa la yidhi, no, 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 waraaja aale, waraaja aale. Maxaa la horta aniga af Itoobiyaanka ma aqaano. Waraaja aale jooji miya baabuurka? Waxaa lagu yidhi waraaja aale jooji. Waxbay ku dardaraayeen, aniga afka aad uma aqaan, laakiin waraaja aale aan ka fahmay. Waraaja aale indheena waa lahay, indhee, indhee, waraaja aale. Maxaa waa indhee? Waraaja aale indhee. Xasan Sheekh Maxamuud Ismaaciiluu isku qaaday haddana telefoon. Ani saasaa lii leeyahay meeshii. Wuxuu ku yidhi: "Aniga ii imow." Inta uusan Sheraton aadin marka wuxuu telefoon u soo diray Villa Soomaaliya. Wuxuu yidhi: "Wixii Damuljadiid ay isoo gaara, khataraan ku jira." Faarax Cabduqaadir, wasiirkii waxbarashada, wafdi uu hogaaminayo, gabadhii Saadaq John uu qabay ee Geela uu dhalay iyo ma arkaysa macnihii Damuljadiid villada wax kuma harin. Ha Mahad Salaad keliya haray meeshaas. Hadduu taga xaniyaha biinse lagaga qabanayo ha oo Masaari inta taagana way og yihiin. Diyaarada isku xaaqeen, baskooladay qaateen, security iyo adduunyo waxba waa isbuurbuuriyeen, balaaya iska dhigeen. Ha hadda ma fahmaysaa? Walle iyo bile waxaad samayseen laydinku sameynay. Addis Ababay ku daateen. Addis Ababa markay ku daateen, Xasan Sheekh Maxamuud oo Sheraton jooga, war mahaanaa joogaa uu yidhi, may waa ka soo tagay inaan baabuur ku gala. Geele aa wuxuu yidhi: "Marka baabuurkaygaa wada raacaynaa, sidaasaan ku wada gelaynaa xarunta Midowga Africa." Haye, waa la soo daba kacay. Xaruntii Midowga Africa la tegey. Golaha Midowga Africa in la gala soo lama rabahe, buundadiyaa loo fadhiistay. Ismaaciil Cumar Geele waxaa la adi laguma haysto adiga iyo wafdigaaga. Xasan Sheekh Maxamuud gudaha intaan la gelin yaa horta dhakab waa lagu dhegay. Ismaaciilow madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele dhegamale moogta markaas oo kale waa bahdelka inuu ogyahay aad u malaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Nimanyahow, I am Somali president." Indhe maxaa tahay alen adiga? Maxaa tahay? Maxaa tahay? Maba lagu yaqaan be. Odaygii xaruntii gudaha intuusan gaarin, iridkii bahdalkii ugu weynaa si xuna loo gala Xasan Sheekh Maxamuud. Securitkii qoryaha watay markay arrinta macnihii dhanaanaatay, baskooladay la soo baxeen. Marka waa markay ugu daran tahay ya Damuljadiid maanta way dhammaan gaartay. Xasan Sheekh Maxamuudna marka koofanaa la qaadi lahaa markaasay ahayd. Etoobiya adoo dhex jooga, xaruntii Midowga Africa albaabka jooga oo boqolaal ama kumanaan askari ay joogaan, haddii xabad aa la soo baxdid ka waran? Markaasay ugu darnayd. Xasan Sheekh Maxamuud waa marka madaxa la fujin gaaray maanta. Hadda ma fahmaysaa? Waxaa badbaadiyey nin Mareexaan ah oo kabtan ah oo ilaaladiisa ka midka ah oo reer diini ah oo dowladdii Farmaajo xitaa securityka madaxweynaha ka tirsanaa ayaa badbaadiyey. Ma ogyahay Xasan Sheekh Maxamuud maanta? Soomaalidu ma og tahay Farmaajo waa Mareexaan, bilada ka soo bax Mareexaan? Markii ma arkayse Maxaase lagu dili gaarayna qaraxa, wiil Digil Miriflaa badbaadiyey. Hawiye maxay u qabteen Xasan Sheekh Maxamuud? Waa kan madaxtooyada Hawiye keliya uu ka dhigay ninkaasi. Xataa Mareexaanka mar horeu burin lahaa.
Laakiin wuxuu u hakiyey gabar Wacaysluu qabay. Maadaama gabar Wacaysle ah uu qaarka dambe ka haysto, sidaasaa lagu dhaafay ninkaas. Hadda waxaa weeye xilli waxaa la joogaa haddii gabar aad Wacayslaha aa qabtid waa badbaadaysaa. Haddii ma arkayse gabar Wacaysla ay ku dhashay waa badbaadaysaa. Haddii ma arkayse macnihii gabar adiga macnihii xidid xidid. Hadda ma fahmaysaa? Dowladnimadii sidaasay noqotay. Ninkii Cali Cabdullaahi Jayte la dhahayey oo Mareexaanka ahaa ayuu Ilaahay u bixiyey Xasan Sheekh Maxamuud.